Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa annagoo joogna bilowgii kitaabkii Ilaahay oo casiiska ahay, tafsiiru alqur'aani alkariim. Darsigeennan saddexaad waxaannu ku soo qaadanaynaa tacliimta iyo amba waxbarashada faa'iidada ay iska leedahay, qofka sida loogu baahan yahay inuu wax u barto, faa'iidada uu ka helaayo, siyamaa haddii ay tahay kitaabkii Ilaahay oo casiiska ahayne masalba ma laho, wax lamida ma jiraan. Marka waxyaabo oo waxaannu maaragtay ku dhex jirnay casharkeenna horo fadiilada cilmiga barashadiisa iyo bariddiisu ay leedahay ayaannu wax ka soo qaadannay. Haddana waxaannu sii ambaqaadaynaa inaannu maaragtay halkaas aannu ka sii wadno, oonu markaasi qur'aanka fadaa'ishiisa iyo aadaabta iyo cilmiga dhammaantiis guud ahaan tacallumkiisa iyo markaasi tacliimtiisa aynu wax ka sii sheegno. Waxaannu shalay soo qaadannay ninka caalimka ahaay oo la dhihi jiray Abulays, fuqahada waaweynna ka mid ahay, hadalladii uu yidhi oo aheeday qofkii nin caalima agtiisa fadhiista oo awoodi waaya shay inuu ka xifdiyo oo cilmiya inuu gaaraayo 7 karaamo uu gaaraayo, toddobadaasoo waxaa weeye aannu soo marnay. Waxaa oo kale uu dhahay ninkaa caalimkaahu: man jalasa maca 8 asnaafin zaadahu llaahu 8 ashyaa. Waxa uu dhahay qofkii la fadhiista 8 sinfi amba 8 nooc oo dad ah, Alla wuxuu u siyaadinayaa 8 shay ayuu u siyaadinayaa. 8 markaad la fadhiisato 8 ayaad ka helaysaa hood ka dhaxlaysaa. Waxa uu dhahay man jalasa maca alakhniyaa'i zaadahu llaahu xubba addunyaa waaraqbati fiiha. Qofkii la fadhiista dadka xoolaha haysta oo aqniyada ah, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa adduunye jacayl iyo adduunye dalab. Maxaa yeele waxay arrintu saas ku tahay, haddii waxaa weeye dad xoolale aad la fadhiisato, ayaga waxa hiwaayadooda ah amba hawadooda ah maalka iyo kasbiddiisa iyo howlahaas ayay kaaga sheekaynayaan, waxa ayaga xirfadooda ayay kugu wadayaan. Marka qofku haddii uu dadka aqniyadaa la fadhiisto, waxaa imaanaysa inuu ka tago tacallumulcilmi, cilmiga barashadiisa inuu ka tago. Maxaa yeele maantoo dhan wuxuu arkayaa adduunyo iyo maal iyo waxyaabahaasuu arkayaa, qalbigiisaa isbeddelaaya, waxa uu markaasi meeshaas ugaga siyaadayo oo Ilaahay uga siyaadinayaa adduunye jacayl iyo adduunye dalabkeeda. Maxaa yeele dadka xoolaha leh waxay raadiyaan keliya say markaasi waxaa weeye dirhamkooda dirham ugu siyaadi lahaayeen, waxa ay haystaan u kordhi lahaayeen, habeen iyo maalin sidaasay ku seexdaan ay ku soo toosaan. Laakiin waxaa weeye waxa kale oo ka maqan oo faa'iidatul cilmi ah waxa weeye ma fahamsana, mana ku dadaalaan arrintaas sida badan. Inkastoo dad Ilaahay wax siiyey, haddana waxa weeye diinta iyo cilmiga barta inay jiraan. Waxaa kale uu dhahay waman jalasa maca alfuqaraa'i, qofkii la fadhiista, waa xigmo cajiiba waaye, qofkii la fadhiista dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah, xasala lahu shukru wa ridaa biqismati illaahi tacaala. Waxaa u xasilaya oo ka helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo qaybta Ilaahay u qaybiyey oo asaga adduunyada laga siiyana raalli oo ku noqdo. Maxaa yeele haddaad adugu wax haysato, dadka fuqaradaa markaad dhex gasho ood noloshooda aad dhex gasho, axwaalahooda aad dhex gasho, waxaad arkaysaa dhibaatada iyo faqriga haysta ayaad arkaysaa. Markaasaa waxaa weeye waxaad adugu haysatay ayaad Alla ku shukrinaysaa, qismiga Ilaahay Qismatuljabbaarkana raalli ayaad ku noqonaysaa. Sida hadda Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu wa karamallaahu wejha uu dhahay markii uu ka warramayey cilmiga iyo faa'iidada uu leeyahay ee qofka caalimkaa ee Ilaahay cilmi uu siiyey oo markaasi Ilaahay diintiisa uu baray, inuu markaasi maqaam weyn uu joogo, ousan ishiisa ku fiirinaynin, qalbigana aysan ka soo gelaynin dad maaragtay xoola haysta inay asaga ka fiican yihiin, waxa uu dhahay: radaynaa biqismati aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalunow dhahay. Annagu waxaan raalli ku noqonnow dhahay qismatuljabbaarka Alla subxaanahu wa tacaalaa waxa uuna siiyey ayaan raalli ku noqonnay. Lanaa cilminow cilmun, annagu waxaannu leenahay cilmi oo Ilaahay cilmiyowna baray. Caalim weyn ayuu ahay Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib oo waxa weeye khulafada waa ninka uguwa cilmi badan baa la yidhaahdaa. Lanaa cilmun walilacdaa'i maalunow dhahay. Annagu cilmiyaan haysannaa, cadowga Ilaahayne maalay haystaanow dhahay. Marka haddii waxaa weeye annagu aan cilmi haysanno, cadowguna maal uu leeyahay, cilmigeenna ayaa nugu filan, cadowga maalkiisane saas u fiiri mayna ayuu dhahay. Marka waxaa la rabaa markii Ilaahay adiga diinta uu ku baro oo cilmiga Alla ku baro inaad isu ogaato inaad tahay qof Ilaahay uu qiimeeyey oo markaasi wixii adduunyadan Alla keeni lahay waxa ugu fiican aad haysato, khaasatan qur'aankumaba ku sii jiraba. Markaasuu caalimkaas wuxuu dhahay: waman jalasa maca alfuqaraa'i xasala lahu shukru wa ridaa biqismati illaahi tacaala. Waxaa kale uu dhahay: waman jalasa maca asuldaani uu dhahay, ninkii la fadhiista ninka suldaanka ah oo amiirka ama madaxweynaha, ninkii la fadhiista oo waxa weeye fadhigiisa iyo sheekadiisa badiya, zaadahullaahu alqaswata waalkibrow dhahay. Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa qallalnaan iyo qallafsanaan iyo kibir ayuu u siyaadinayaa. Maxaa yeelay ninka dawlaga waxa uu badan yahay sida qaalibkaa, ilaa nin Ilaahay dhowra mooyee, waxa u badan yahay inuu qallafsan yahay, inuu maaragtay qallalan yahay, inuu kibir badan yahay. Marka waxa uu qofkaasu markaa asagana ka siyaasanayaa ou ka helayaa qofkaasu waxa uu yahay, maxaa yeele saaxiibow ka dhigtay. Rasuulkeenna waatou dhahay calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil ayuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxa uu ku sugan yahay saaxiibkiisa diintiisa ayuu ku sugan yahay, oo qofka saaxiibkiisa waxa uu yahay ayuu yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil ayuu dhahay. Axadkiinna ha fiiriyo oo ha ka fikiro qofkuu saaxiib ka dhiganaayo. Saaxiib markaad samaysanayso waa inaad qof adduunya iyo aakhira ku anfacaaya inaad saaxiib ka dhigataa. Qof adduunkaaga iyo aakhiradaada khasaara ay ugu sugan tahay haddaad saaxiib ka dhigato, waxa weeye waad khasaaraysaa aduguna. Maxaa yeele qofku waxa uu yahay ayuu kaa dhigayaa. Waxa uu dhahay: waman jalasa maca annisaa'i zaadahu llaahu aljahla wa shahwatow dhahay. Qofkii la fadhiistow dhahay haweenka oo naagaha mukhaaladadooda badiya oo mar walba ku dhex jiroo dhex gala, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa jahli iyo shahwo ayuu u siyaadinayaa. Maxaa yeele haweenku waxaa weeye maxallu shahwa weeye. Haddii marka waxaa weeye haween ah, hadda haweenka waxaa laga wadaa haween aan kuwiisa ahaynaa laga wadaa. Haweenka adugu aad qabto markaasi loolama jeedo. Waxa weeye haweenka kaleentood oo dhexgalkoodaba sharcigu uusan kuu bannaynin, haddii aad waxa weeye dhex gasho ood markaasi saas ula socoto, waxaa qofkaas loo siyaadinayaa jaahilnimo iyo shahwo ayaa maaragtay u siyaadaysa u dhahay. Waxa uu dhahay: waman jalasa maca sibyaani u dhahay. Qofkii la fadhiista carruurta oo carruur la jir noqda, isdaada min allahwi ou dhahay, wuxuu siyaasanayaa cayaar. Maxaa yeele carruurta waxaa weeye way ciyaar jecel yihiin. Waxyaaba markaasi hoose oo qof dadka waaweyn oo koray aysan ayagu ishtihaynayn oy ka soo gudbeen ayay mar walba ku tacalluqaayaan. Marka asaguna waxaa weeye sidaasoo kale ayuu noqonayaahoo wuxuu noqonayaa qof weyn, laakiin qalbiga iyo maskaxda carruurkaha ayuu noqonayaa. Waxa uu dhahay: waman jalasa maca alfusaaqi ou dhahay. Dadka faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka baxay qofkii la fadhiistaoo saaxiib ka yeesha, isdaada min aljaraa'ati cala dunuubi wa taswiifi tawbati. Waxa uu siyaasanayaa inuu ku dhiirado dunuubta oo dembigu waxba uusan la ahaynin, iyo tawbada inuu dib u dhigo, waxa weeye taswiifu tawba uu sameeyo. Haddii la yidhaahdo maaragtay amaa dukatid, sawfa usalli, waa duka doonaa ayuu leeyahay.
War maa Ilaahay u soo noqotid? Waa Ilaahay baan u tawba keeni doonaa, Ilaahay baan u mana sii tawba keenaayo. Wixii markaa macaasida ahayd ayuu isaga sii dhex jiraa. Maxaa yeele waxaa yeelaaya dadka fusaqada ah oo lala fadhiisoo saaxiibka laga dhigto, waxay kugu keenaysaa inaad dembi walba a ku dhiirato, ilaan ayaga ayaan dunuubta ka xishoonaynin, towbadoodana waxaa weeye dib u dhigaayoon Ilaahay si degdeg u soo noqonaynin. Maxaa yeele qofka isagoo iska jooga ayaa waxaa dhici karta markaa baktatan inay ti ugugu timaado saacaddii oo wakhtigiisa uu dhammaado. Waxa uu dhahay caarifku: waman jalasa maca asaalixiina isdaada raqbatan fi daacaat. Qofkii la fadhiista dadka saalixiinta oo wanaagsanoo ahlu khayrka, qofkii la fadhiista oo jalsadiisa ka qayb gala, isdaada wuxuu siyaasanayaa raqbatan fi daacaat, inuu jeclaado ama uu dalbo daacada Ilaahay. Maxaa yeele dadka saalixiinta ahu mar walba waxay ku dhex jiraan daacada Ilaahay. Qofkii markaasi la saaxiiba oo la fadhiisane asna sidoo kale ayuu noqonayaa. Marka waa qofku inuu iska fiiriyo, khaasatan dadka mutacallimiinta wax baranaya, dadka waxaa weeye ay saaxiib ka dhiganayaan ama jalsadooda ay tegaayaan, waa inay iska ilaaliyaan ooy ka taxadiraan weeye. Waxa uu dhahay: waman jalasa maca alculamaa'i, culammada qofkii la fadhiista caalimiinta ah, isdaada min alcilmi waalcamali ou dhahay, wuxuu siyaasanayaa cilmi iyo camal ayuu siyaasanayaa. Maxaa yeele culammada markaad la fadhiisato, culammada waxaa ka baxaya cilmi weeye. Waxaa weeye cilmigii ood ku camal fasho iyo cilmigii oo aad barato, intaas ayaad maaragtay aad ka helaysaa. Marka waxaa weeye halkaas waxaa markaasi uu ku soo gebangebeeyey Abulays: man jalasa maca 8 asnaafin isdaadahu llaahu 8 ashyaa. Waxaa weeye marka qofkii 8 sinfi oo dadkaas la fadhiista, 8daas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadinaya. Marka waxaa la rabaa qofka inuu waxa uu dooro lahay uu doorto oo adduunkiisa aakhiradiisa anfacaya, ilaa intaas waa xikmo aad iyo aad u cajiiba weeye. Imaamka weyn oo la yidhaha Imaamu Alghazaali oo mashhuurka ah waxa uu dhahay: arbacun laa yacrifu qadrahaa ilaa arbacatun. Afar wuxuu dhahay qadarkooda iyo maqaamkooda ma kasaayaan ilaa afar mooye. Laa yacrifu qadra alxayaati ila almowta, nolosha qadarkeeda iyo waxa ay tahay ma kasaayaan ilaa dadka dhintay mooye. Maxaa yeele dadka dhintay nolosha adduunyada ay ku noolaa jireen waxay aheeday waxay kasaayaan markay dhintaan oo waxa weeye arwaaxdoodii la qaado, waxay ogaanayaan xayaatadii waxay ahaa jirtay qadarkeedii ahaa ay ogaanayaan, iyo xayaatadii la noolaayo adduunyada lagu noolaay in markaas ay ku habbooneeday in laga faa'iidaysto. Qofkii ka faa'iidaysa waaye oo wakhtigiisa wax xun ku lumiya inuu khasaaraayo. Wakhtigu waxa weeye waa tegayaa. Alwaqtu ka sayf waata la yidhaahdo, in lam taqdachu yaqdacu. Waxa weeye wakhtigu waa sayfoo kale, haddaadan adigu goynoodan khayr aadan ku samayne, asaga ayaa ku goynaya, wakhtigu kuu sugi maayo. Marka waxaa la rabaa qofku wakhtigiisa inuu ka faa'iidaysto, gaar ahaan dhallinyarada marka uu yahay waa inuu ka faa'iidaystaa. Maxaa yeelay imaamunaa Ashaaficiya waxau dhahay: waman faatatu tacliimu waqta shabaabihi tajaraca aljahla duula xayaatiyow dhahay. Qofkii intuu dhallinyar yahay waxbarashadu ay ka tagto, wuxuu ka kabanayaa cumrigiisa intuu nool yahay dhirirkiisa, wuxuu ka kabanayaa jahli. Maxaa yeelay jahli haddii aad waxaa weeye intaad wax yar tahay aad wax bara weysid, waxa weeye jahli ayaa kuu dambeeya. Waxaa kalou dhahay markaas Imaamulkhasaali: walaa qadra sixati ilaa ahla saqamow dhahay. Caafimaadka qadarka iyo qiimaha uu leeyahay ma kasaayaan ilaa dadka jiran mooye. Qofku waxaa weeye intuu caafimaad qabo, caafimaadku qiimaha uu ku fadhiyo iyo faa'iidada uu leeyahay ma kasaayo, laakiin wuxuu kasayaa markuu jirrado oo maral uu asiibo ayuu ogaanayaa caafimaad wixii uu ahaa jiray. Wax badanna dadku way arkeen. Walaa qadra shabaabi ilaa ahla alharam, dhallinyarada qadarkeeda iyo qiimadeeda iyo nishaadka ay leedahay iyo raaxada ay leedahay ma kasaayaanuu dhahay ilaa ahlalharam, dadka gaboobay mooyaane. Haddii la gaboobo waxaa qofku ou aad iyo aad u tamaninayaa inuu dhallinyaro ahaado. Dhallinyaradii waxay uu samay jiray, wixii markaas u sahlanaa jiray, wixii maskaxdiisu furfuraa jirtay, wixii oo dhan ayuu dib u xasuusanayaa. Laakiin inta dhallinyarada lagu jiro waxaa weeye qofku macnaha dhallinyaradiisa waxay tahay ma oga. Marka saas weeye. Maxaa yeelay nin shaacir ahoo shucaradii carabta ka mid ahaa wuxuu dhahay: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibi ayuu dhahay. Dhallinyarada hadda marka maanta la joogo Waxa weeye qof walba inuu ka faa'iidaysto weeye oo wax uu barto oo wax uu ku kasbado, si waxa weeye geedka uu tallaalo birri markii uu gaboobo u harsado oo owlaaddiisu u harsado oo ummaddu ay u harsato. Ma ahan keliya qofku markuu wax barto in markaasi naftiisa iyo ahalkiisa kaliya ahaanayso. Waxaa harsanaya khalaa'iqda Ilaahay dhammaantooda ayaa harsanayoo mujtamacaad fara badan ayaa waxa weeye geedkii isagu uu tallaalay ayaa harsanaya. Marka ninkaas wuxuu dhahay, alla ilaah hadday igu soo laaba lahayd oo hal maalin dhallinyaro, alaa layta shabaaba yacuudu yowma, dhallinyara maalin keliya igu soo laaba laheeda ayuu dhahay. Fa ukhbirahu bimaa facala almashiibi, aan u sheege waxa markaasi gabow uu igu sameeyo, cirradan iyo dhibkan igu taagan waxay igu sameeyaan aan u sheege, halkaas maan uga sheekeeye, ma igu soo laabatow dhahay. Hadda waxaa la yidhaha damacu maa laa damac fiiyaa la yidhaha. Waxaa markaasi damacooda waxba aanan tarina la marka baabutamani markaasi la joogay saasay ahaaday. Marka dhallinyarada qadarkeeda ma kasaayaanuu dhahay ilaa dadka gaboobay mooye. Walaa qadra alghinaa ilaa ahla alfaqri, tanaadnimada qadarkeedana ma kasaayaan ilaa dadka fuqaradaa mooye. Qofku hadduu xoola haysto, waxa weeye xoolahaas uu haysto qiimaha iyo waxa weeye faa'iidada iyo waxa ay ku fadhiyaan saa uma sii fiirinaayo. Waxaa ka saaya waxaa weeye dadka fuqarada ah ayaa ka saaya waxa weeye markaasi tanaadnimadu qadarka iska leedahay. Waxa weeye cilmigu waxa uu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Xadiiskii Mucaawiye oo saxiixa ahay, nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doono wuxuu kasi siinayaa diinta ayuu kasi siinayaa. Khayrka hadda waxaa weeye wax kastoo hadda Ilaahay qofka uu siiyo khayr waa la yidhaah, laakiin waxaa markaasi loola jeedaa mucdamul khayr ayaa laga wadaa. Khayrka midka ugu weyn waxaa weeye qofka Ilaahay uu siiyey, qofka Ilaahay diintiisa kasay. Marka hadda fiqhiga sidiisaba xaqiiqo ayuu iska leeyahay. Xaqiiqatulfiqhi ayuu dhahay Imaamulghazaali, maa waqaca fi alqalbi wa dahara cala allisaani fa afaada alcilma wa awrasa alkhashyata. Fiqhiga xaqiiqadiisu waxaa weeye wax qalbigaaga ku dhaca oo cilmiya, wadahara cala allisaani, lisaankaagana ka soo daahiro, waxa weeye wixii qalbigaaga ku dhacay inaad lisaankana aad ka sheegto, fa afaada alcilma, cilmi faa'iideeya, wa awrasa alkhashyata, cabsina dhaxal siiya. Fiqhi haddaad ad taqaano, haddii waxa weeye fiqhigaasu lisaankaaga uusan ka soo bixin ee cilmi uusan faa'iidaynin, cabsi Ilaahay uusan faa'iidaynin, xaqiiqatulfiqhi maahanoo qofkaasu fiqhiga xaqiiqadiisa ma uusan fahmin. Saas daraaddeed ayaa imaamkeenna weyn oo Imaamu Nawawi waxau dhahay, oo ka mid a ragga waaweyn oo shaaficiyada oo mashhuurkaa, innamaa lam yadhar cala alculamaa'i karaamaatun kalcubaadi maca annahum afdalu minhum limaa yadkhulu calayhim min alriyaa'i ayuu dhahay. Waxa uu dhahay Imaamu Nawawi, waxa uu dhahay dadka culammada ah oo caalimiinta ah oo ahlulcilmiga ah kama muuqanin oo kama soo daahirin karaamaad ayuu dhahay. Karaamaadka khawaariqulcaadada haddii Ilahay yidhahda qur-aankaan ugu tegaynaa. Karaamaadka markaasi khawaariqulcaadada culammada lagama helin ayuu dhahay, dadka culammada ah oo caalimiinta ah oo cilmiga markaasi akhriya. Kal cubaadiyow dhahay, sida dadka Ilaahay caabudo ahlulwardiga karaamada loogaga helay oo karaamo daahira looga helay. Maxaa ugu wacan? Maca annahum afdalu minhum, ayagoo kana fadli badan. Maxaa yeele ninka caabidka ah oo Ilaahay caabuda oo daacada Ilaahay saacad walba u taagan iyo ninka caalimkaa wax isu dhow ma ahan. Waxaa fadli badan caalimiintaa fadli badan. Hadday caalimiin ay yihiin cilmigooda ku camal falaaya, ayaga ayaa ka fadli badan. Maxaa yeele caalimku intaasoo makhluuqa ayuu anfacayaa, laakiin caabidku waxa weeye wax naftiisa ku kooban keliya wey waxa uu samaynaayo. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii la weydiiyo layidhi, man axabulcibaadi ilallaah, addoommanka Ilaahay alla xaggiisa ayaa loo jacayl badan yahay, rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, axabulcibaadi ilallaahi anfacuhum licibaadihi u dhahay. Addoommanka Ilaahay alla xaggiisa kuwa loo jacayl badan yahay waxaa weeye oo alla uu jecel yahay kuwa Ilaahay addoomankiisa anfaca. Marka waxaa weeye caalimku waxau anfacayaa Ilaahay addoomankiisa u anfacayaa, laakiin ninka caabidkaahu waxa weeye naftiisa kaliya ayuu anfacayaa. Marka wuxuu dhahay karaamaadku kama aysan daahirin culammada ayuu dhahay, sida waxa weeye cubaadda ay ugaga daahirtay. Maxaa yeele waxaa la og yahay dad badan oo markaasi cubaadahay oo markaasi ahlulwardi yahay oo mashaahiirahoo la yaqaano in waxyaabo badan oo karaamaada laga arkay, laakiin dadka kaleentood aan wax laga arkin.
Karaamada sideedaba waxaa weeye midda ugu weyn oo markaasi acdamulkaraama, sida dad badan oo ahlulcilmi ay qabaan oo ka mid yahay Abulqaasim Alqushayri uu ka mid yahay, kitaabkiisa risaalada uu ku sheegay, waxaa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaasi iimaan iyo taqwo Ilaahay uu siiyo ee Alla uu laasimiyo ilaalmamaad weeye, ilaa uu ka dhinto. Karaamadaas mid wax ka weyn ma jirto, in Ilaahay iimaan iyo taqwo ku siiyo, sidaba Ilaahay owliyada uu ku tilmaamayo Alla u dhahay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka Ilaahay rumeeyey oo Alla ka baqaaya. Marka haddii iimaankaas iyo taqwadaas qofku waxaa weeye xayaatadiisa uu ku dhammaysto ee uu ku khaatumaysto, karaamo ka weyn oo qofka la siilahay ma jirto. Culummadu saasay isku waafaqsan yihiin. Marka waxa uu dhahay dadka culammadaa waxay karaamad uga Daahir weysa waxaa weeye limaa yadkhulu calayhi min alriyaa yow dhahay, waxyaabaha soo gelgelaaya weeye oo istustuska ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo markaasi caalimiin ah oo cilmiga akhrinaayo oo diinta laga baranaayo in waxyaabo ay iska soo galaan ru'yo ah iyo ama sumca, ha lagu maqlo, ha lagaa sheekeeyo, waxyaabo noocaas, taasoo markaasi cudur ah oo qofka waxa weeye camalkiisa baabi'inaysa. Ru'yada iyo sumcadu waxaa weeye waa shay aad iyo aad u xun weeye, acmaasha insaanka ayayna baabi'inayaan. Hadda waxaa weeye waxyaabahaas ayaa markaasi dhicaysow dhahay Imaam Nawawi in qofku markaasi waxaa weeye karaama ay ka soo daahirto caalimkaa weeye. Laakiin haddii waxyaabahaas iska ilaaliyo waa markaasi ka soo daahiraysa. Haddii aynu soo qaadanno xadiis saxaabiga la yidhaha laga wariyey Mucaad ibnu Jabal radiallaahu canhu, waxa uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam annahu qaal, nabigu calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: halaasatun hum alqurabaa fi dunyaa, saddex adduunyada qariibay ku yihiin oo qurbay ku jiraan, adduunyada dhexdeeda qariibay ku yihiin. Alqur'aanu fii jawfi dhaalimi. Waxaanu hadda marka baabkeeda aanu ku jirnaa qur'aanka Ilaahay, qur'aan oo markaasi nin daalima dhexdiisa ku jira. Maxaa yeele daalimku qur'aanka kuma camal falaayo. Marka qur'aanku meeshaas qofka daalimkaa qalbigiisa hadduu ku jiro waa ku xabisan yahay. Sida marka hadda waxaa weeye daalimku uu qur'aanka u xabisay oo qalbigiisa ugu xabisay, ayaa hadhow maalinta qiyaamo markii la tago ayaa isagana naarta loogu xabisayaa. Qur'aankuna waxaa weeye qariib weeye oo waxa uu ku jiraa qurbo hadduu qof daalima qalbigiisa uu ku jiro. Alqur'aanu fii jawfi daalim uu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waarajulu saalixu fii qawmi saw'in, iyo nin saalixa oo wanaagsan ee hadda ku dhex jira dad xuxun ku dhex jira. Maxaa yeele dadkaasu ninkan saalixa ah silaaxiyadiisa iyo wanaaggiisa ma arkaayaan, ileen ayagaa dad xuxun ah. Marka uma jeedaan qofkan wanaaggiisa Ilaahay tusi maayo. Markaasuu wuxuu ka mid yahay amase uu ula eg yahay nin ayaga ka mida ama kaba liita ayuu haystaan. Marka qofkaasu maadaama maqaamkiisa meesha uusan ku haysanin, waxaa weeye waxau noqonayaa qof meesha qariibku ah uu noqonayaa. Waalmusxafu fii beytin laa yuqra'u minhu oo laa yuqra'u fiih, waxa weeye kitaab musxafa oo guri dhex yaalla oo aan la akhrinaynin, isaguna waxaa weeye qariib waaye. Waxaa la rabaa kitaabka markuu guriga yaallo in la akhriyaa loo baahan yahay, ee in la xabiso oo meel uu ku jiro ma ahan. Kitaabka qur'aankaa la xabisi maayo, inaad akhrisato ayaa loo baahan yahay. Haddii waxa weeye ay kutubtu badan yihiin, waxa weeye inaad maaragtay midba maalin aad akhriso. Haddii ayna suurtagelayne, inaad dadka markaas u hadiyeyso kutub kitaabka ay akhristaan ayaa loo baahan yahay. Ee meesha inaad kitaabka xabisto oo caara ay ku gasho oo baahla ay ku cunaan, sida dad badan waxa weeye khaanado badan ina kutubageliyeen qur'aana, waxa weeye baahla ay ku dhammeeyeen, taas waxa weeye waa qur'aanka oo markaasi qurbo la geliyo oo la xabiso weeye. Qur'aankuna adduunka qofka xabisa maalinta qiyaamo ayuu xabisayaa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa saxaabiga la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas radiallaahu canhu ayaa waxa uu dhahay qur'aanka aadaabtiisa wax ka mid ah: man khatama alqur'aana nahaaran sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya, waman khatamahu leylan sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yusbixa. Qur'aanka faa'iidadu iska leeyahay. Xadiiskaasoo xataa marka qaarkood marfuuca oo meelo kale isagoo markaas sidaasoo nabiga toos looga wariye la helaayo, waxa uu dhahay Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabigaa jaliilkaa, qur'aanka qofka khatimo ayuu dhahay. Qur'aanka ayaad soo akhrinaysay, suuratulfaatixaad ka soo bilowday, waad dhammaysay, maalin ayuu dhammeeyey. Marka malaa'igta ayaa ku sallinaya. Waxaa soo aroortay xataa 70,000 oo malag ayaa qofkaasaa waxaa weeye ku sallinaya o u ducaynaya.
Oo si khaasa malaa'igtu mar walba Ilaahay dembidhaaf waa noo weydiinaysaa, laakiin middaanu mid khaasa weeye, ilaa waxaa weeye uu ka galabaysanaayo. Maalintaasoo dhan ayaa malaa'igtu u ducaynaysaa. Malaa'igtaanna waxaa meelaha qaarkood soo arooray inay 70,000 oo malag ay yihiin. Waman khatamahu leylan, habeenkii qofkii khatima oo qur'aankii uu soo akhrinayo khidmadii dhammeeya, sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku sallinaysa xataa yusbixa, intuu ka waabariisanaayo. Ducada malaa'igtuna waxaa weeye mustajaabo waaye. Sidaas ayaa marka qofku hadduu qur'aanka akhriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis badan u siinayaa, malaa'igtu igu ducaynaysaa, oo qur'aanku sidaas ayuu maaragtay u khayr badan yahay.
Casharkeeni saddexaad intaas ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.